بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii ثلاثة الأصول وأدلتها, muqadimooyinka ugu horeeya. Waxaan soo qaadanay muqadimada koobaad oo ku saabsaneed afar masalo oo kala ah cilmiga barashadiisa, ku camalfalkiisa, iyo dadka in loogu yeero, iyo in lagu sabro yeeristaas iyo ku camalfalkaasi, iyo adiladeedaan soo aragnay. Muqadimada labaad oo ku xigta ayaan dul joognaa, waxayna ka hadlaydaa saddex mas'alo oo kala ah: masalada koowaad oo ah alxikmatu min khalqi alinsaan, insaanka iyo guud ahaan khalqiga waxa loo abuuray ujeedka laga leeyahay, iyo masalada labaad oo ah taqriir tawxiid aluluhiya, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cibaadada la gaar yahay sugitaankeeda, iyo masalada saddexaad oo ah alwalaa walbaraa, qofku dadka uu xiriir la yeelanayo iyo jacayl diini ah iyo dadku goynayo diin ahaan. Sheekhu wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala: iclam raximaka allah, ogow Allaha kuu naxariista. Waa baraarujin iyo duco wada socda. Iclamtu waxa weeyaan inuu qof u diyaar garoobo waxa soo socda siduu u weelayn lahaa. Raximaka allahna waa duco u ducaynaya qofkaasi iyo dhimrin. Annahu yajibu, inay waajib ku tahay, calaa kulli muslimin, shanigu waxa weeyaan yajibu waxaa ku waajiba calaa kulli muslimin wa muslimatin, qof waliba rag iyo dumar oo muslim ah, tacalumu hadihi athalaathi masaa'il, inuu barto saddexdaa mas'alo, iyo walcamalu bihina, iyo inuu ku camal falo ayaa laazim ku ah. Qof waliba waxaa ku waajiba saddexdaa masalo inuu ogaado. Aluulaa, masalada koobaad waxa weeyaan ana Allaha khalaqana, Ilaahay waana abuurtay, Ilaahay waana abuuray oo wuxuuna ahaysiiyey bacda an lam yakun, hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Insaanka waxaa soo martay waqti aanu jirin, wax jira una ahayn iyo wax la sheegaba una ahayn. Marka Ilaahay waana jirsiiyey, warasaqana, waana naquudiyey, quudka noocyadiisa kala duwan, ha noqdo ee wax la cuno caloosha la geeyo, ama ha noqdo ee wax la xirto, ama ha noqdo caafimaad, amase ha noqdo awlaad. Ilaahay arsaaqa noocyadeeda kala duwan ayuu naquudiyey. Waa mid marka Ilaahay uu kafaalo qaaday, addoommada uu kafaalo qaaday, oo ay ka mid tahay rabbinimadiisa. Waa wax ka mid ah rabbinimadiisa, wuxuu rabbi ku yahay ayaa ahba inuu dadka abuuray, makhluuqaadka abuuray, isaguna uu quudiyo oo axad kale uuna dul saarin. Wamaa min daabatin ilaa cala Allahi risquha. Ilaahay wuxuu leeyahay daabad weliboo jirta isagaa quudkooda iyo risiqooda ballan qaaday, Ilaahay dushiisa ayay ahaatay. Wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduuni ma uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun ina Allaha huwa alrazaaqu dulquwati almatiin. Ilahay wuxuu leeyahay umaana abuurin addoommada jinniga iyo insigu ay kow ka yihiin ilaa inay i caabudaan mooye, ka dooni maayo risqi iyo quudin, ma ka doonayo, sababtoo ah ina Allaha huwa alrazaaq, Ilaahay isagaa quudinta u xil saaran, waa hawl Ilaahay u taalla. Marka Ilaahay waana abuuray, khalaqana, waana abuuray, warasaqana, waana na quudiyey, walam yatruknaa, nagamana tegin, hamalan, annagoo iska sii daysan, hamalan, annagoo sii daysan oo aan amarna nala farin, nahyina nalaka reebin, ay laa nu'mar walaa nunha, waxba iyadoo nalaka reebin, waxna nala farin, waxba nalaku kallifin, iskama sii kaayadayn, nama sii daynin, nama ihmaalin, nama ihmaalin. Ilaahay subxaana wa tacala marka xikmaduu ka leeyahay arrintaas, abuuristaas xikmad ayuu ka leeyahay. Ficilkiisaas ah inuuna abuuray Haddana uuna quudiyo. Xikmaduu ka leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Waxaad u malayseen abuuristiinu inay ahayd cayaar cayaar, ujeedka la idiin abuuray in wax ka dambeeya, xikmad ka dambeyda aanay jirin ee la iska kiin abuuray, sidaas miyaad u malayseen? Macnaha sidaas ma ahan, iyo inaadna Ilaahay xaggiisa usoo laabanayn. Marka sidaas ma ahan, cabath ma ahayn, xikmadaa jirtay. La iskamana sii daysniye, waa la laabanayaa oo xisaabaa ka dambayda. Marka xisaabi hadday jirto, wax la isku dirayaa jira weeyaan, wax la isku diray ayaa jira. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda. Insaanku wuxuu u malaynayaa in la iska sii daayay oo bilaa macno loo abuuray, waxba aan la farin uuna kalifnayn miyuu u malaynayaa? Qofkii sidaa u dhaqmaa marka malihiisu waa qaldan yahay. Hadduu caqiidaysan yahayna caqiidadiisu waa qaldan tahay. Haddii uu camal ahaan u sameeyo sidaasna oo uu u dhaqmo sidii qof aan dib loo celinayn, oon dib loo xisaabinayn, oo ujeed aan laga lahayn abuuristiisa, sidaa hadduu u dhaqmona waa qaldan yahay. Dhaqanka iyo caqiidadaba waa ku qaldan tahay. Marka bal iskaba dhaaf inuu naga tego, iska sii kaaya daayay, abuuristeenna ujeeddaa jirtay. Marka wuxuu yidhi bal arsala, iska dhaaf inuu sidaas nooga tegay, arsala wuxuu noo soo diray ilayna xaggeena rasuulan, rasuuluu noo soo diray, rasuuluu noo soo diray. Faman ataacahu kii ateeca dakhala aljannata, jannaduu gala. Waman casaahu kii diidana dakhala annaara, naartuu gala. Marka rasuulkaasi wuxuu xambaarsan yahay waa risaalo. Ujeedka lagu abuuray marka waa risaaladaas. Ujeedka lagu abuuray waa risaaladaas uu rasuulku xambaarsan yahay loo soo diray. Ilaahay waa ku abuuray, waa ku arsaaqay, kadibna rasuuluu kugu soo dhiibay risaalo oo ku yidhi risaaladaas ku dhaqan. Faman ataacahu midkii ateeca dakhala aljannata, jannada gala oo Ilaahay uu ballanqaad siiyey. Waman casaahu kii diidana dakhala annaar, naartuu galaho Ilaahay waciid iyo dhaaruu siiyey. Ilahay marka wuxuu noo soo diray rasuul, kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Ilahay wuxuu nagu mana sheeganayaa inuu rasuul noo soo diray minkum ale idinka idinka mid ah, rasuul adinka idinka mid ah laidin soo diray, oo macnaha ay suuragal tahay inaad fahantaan, oo ay suuragal tahay inaad ku daysataan, ay suuragal tahay waxa uu samaynaayo, afcaasha uu samaynayo, idinkuna inaad samayn kartaan. Haddii malag lagu soo diri lahaa, isku jinsi ma tihidiin. Waxa uu samaynaayo waxaa laga yaaba inaadan samayn karin, oodan u dulqaadan karin, aan la imaan karin, inaadan fahmi karinna laga yaabaa. Laakiin rasuul idinka idinka mid ah laidin soo diray, minkum idinku idinka mid yahay. Shaqadiisu waa maxay? Yatluu calaykum aayaatina, aayaduhu idinku akrinaya, aayadaheenna ayuu idinku akrinaya loo soo dhiibay. Wayuzakiikum, waa idin dahirayaaho, shirkiga iyo macaasida iyo bidacdu idinka dahiraya, wixii Ilaahay uuna idinla rabin oo xumaana ayuu idinka dahiraya. Wayucallimukum alkitaaba walxikma, kitaabka iyo sunnadana waa idin baraya. Wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun, waxaadna aqoon oo hor aadna u aqoonna waa idin baraya oo cilmiyuu idiin soo kordhinaya. Marka risaaladaas rasuulka lala soo diray awgeedaana loo abuurtay. Waa wax Ilaahay nagu manaysta, iyaduna waa gallad kale. Laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Ilahay mu'miniinta wuxuu ku galladaystay inuu u soo diray rasuul ayaga ka soo jeeda oo jinsigooda ka mida. Sidii oo kale marka ujeed wuxuu u yimid waxa weeyaan inuu aayadaha ku akhriyo, inuu dahiro iyo inuu baro kitaabkiiyo sunnada waxayna hor u aqoonin oo baadi uga sugnaayeen uu baro. Marka wuxuu yidhi bal arsala ilayna, iska dhaaf inuu iska sii kaaya daaye oo sidaas naloo hamal nala kaga tegaye, arsala ilayna wuxuu noo soo diray rasuulan, faman ataacahu kii ateeca dakhala aljannata, jannada gala, waman casaahu kii diida ayaa dakhala naara, naarta gala. Nabiga sal lla alay slam xadiiskii waatuu ku yidhi kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man aba, ummaddaydu idilkood jannaday wada gelayaan markii laga reebo qofkii isagu iska diida. Marka waxaa la yidhi waman yaabaa yaa rasuulallah, yaa janno iska diidaya? Wuxuu yidhi man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii dakhala annaar, qofkii aniga i ateecaahi jannaduu gelayaa, ballanqaadkaasoo haysta. Kii i diido i caasiyana faqad abaa, isaga iska diiday. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegay maalin maalmaha ka mid ah isagoo jiifa in laba malag ay u timid, malaa'ig intay u timid inay sheekaysteen, dushiisa ku sheekaysteen. Marka waxay waxyaalaha yidhahdeen waxaa ka mid ah tusaale loo sheega nabigan.
Tusaalihiisu waa maxay? Tusaale waxaa looga dhigay yidhaahdeen, kii kale uu tusaale uga dhigay nin guri dhisay, guri weyn dhisay, kadibna cunno ku diyaariyey. Markuu cunadii ku diyaariyey, wixii lagu cuntay lahaa cunooyin ku diyaariyey, cunno noocyadu kala duwan tahay waxaanu ka diyaariyey, ayuu wuxuu diray qof dadka usoo yeera oo cunadan dadka ugu yeera. Markaasuu wuxuu ugu yeeray dadkii usoo yeeray. Kii soo raacahay guriguu soo gala, hoos ku yimaadaa, cunadaasuu cunaa. Midkii soo raaci diidana waxba uma yaaliin, isagaa diiday oo ka haray. Sidaasoo kale waxaa ahay Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Kii nabiga ateeco raacahi jannada ayuu aadaa, oo Ilaahay meesha uu ka soo diray Nebi Maxamed oo risaale uga soo dhiibay waa jannada uu tagaa, halkaasa lagu ballan qaaday oo loo abuuray qofkii ateeca. Kii diidana isagaa iska diiday, markaasi janno waxaa ka soo haray waa on naar, wax kale ma jiraan, imaa janna wa imaa naar weeyaan. Nabigu sala allahu alayh wasalam markuu yidhi wamuxamadun, hadalkoodii waxaa ka mid ah malaa'igta, wamuxamadun faraqa bayna alumma aw farqun bayna alumma. Maxamed ummadda waa kala geeyey markaas, oo kuwana ahlu jannay noqdeena jannay aadeen, isagay ateecan, kuwana ahlu naaray noqdeen. Intaasu marka ayuu Ilaahay noo abuuray. Wadaliilu waxaa daliilkuugu ohu yidhi qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: innaa anagu arsalnaa ilaykum, xaggiina waxaan usoo dirnay rasuulan, rasuula idiin soo dirnay, rasuulkaasoo shaahidan calaykum, dushiina markhaati ka ah. Wuxuu markhaati ku yahay in Ilaahay wuxuu idiin abuurtay uu idin soo gaarsiiyey, xikmadii iyo ujeedkii uu Ilaahay idiin abuuray uu idinka lahaa uu idin soo gaarsiiyey, waa risaaladaas. Kamaa arsalnaa ilaa fircawna, sidaan Fircawn baa ugu dirnay rasuulan, Ilaahay rasuul u diray Fircawn, oo waxa weeyaan Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun ayuu Ilaahay u diray. Facasaa waa diiday Fircawnu alrasuula, rasuulkii waa diiday. Fa akhadnaahu waa qabanay, akhdan qabasho wabiilan adag ayaan qaban, oo ciqaabaa lagu qabto, oo waa la qarqiyey, waa la qarqiyey, waa la maashiyey. Kadibna naarta ayaa loo jarmaadiyaa galab iyo subaxba naarta loo jarmaadiyaa. Markii la isi soo saarana naara u dambayda. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wayowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waxaa idiin soo dirnay rasuulan shaahidan calaykum, rasuul markhaati idinku ah ayaan idiin soo dirnay. Marka wuxuu markhaati ka yahay inuu risaaladiina soo gaarsiiyey. Risaaladii haddayna soo gaartana waxaa ku sugan xikmadana loo abuuray iyo ujeedka laga lahaa abuuristeenna iyo irsaaqideenna, joogitaanka adduunka aan nala keenay ayaa ku sugan. Qof waliba marka risaaladii Nabiga sala allahu alay wasalam ay soo gaarto ayuu nabiga ku markhaati furaya. Sidoo kale qof waliba waajib ku tahay inuu risaaladaa raadiyo oo u fahmo oo u barto oo marka ku dhaqmo. Kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuulan, sidaan Fircawn ugu dirnay rasuul. Facasaa waa diiday Fircawnu alrasuula rasuulkii, faakhadnaahu waa qabanay, akhdan qabasho wabiilan adag ayaan qaban. Athaaniyatu masalada labaad, masaladaas marka wuxuu uga gudbay intaas oo ah Ilaahay abuurista uuna abuuray iyo quudinta uuna quudiyey, arrintu intaas inayna iska ahayn. Horta kow waxaa ku sugan axad kale inuuna ku abuurin oo ku quudin, rabbinimada Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis in loo gaar yeelo. Waa laba, inuusan intaa nooga tegin ee ujeed uu ka lahaa abuurista iyo quudinta iyo jiritaanka uuna jirsiiyey oo ah inuu rasuul noo soo diray. Risaaladaas ayaa marka xambaarsan xikmaddeena loo abuuray oo ah inaan ku dhaqanno. Athaaniyatu midda labaad waxa weeye ana Allaha laa yardaa, Ilaahay raalli kama aha, an yushraka macahu, la jirkiisa in loo shariig yeelo Ilaahay raalli kama aha. An yushraka macahu, la jirkiisa in lala wadaajiyo, axadun axad, fii cibaadatihi, cibaadadiisa lala wadaajiyo raalli kama aha. Laa malakun muqarabun, ma ahan malag Ilaahay u dhow, Ilaahay lalama wadaaji karo. Walaa nabiyun mursal, ama nabi lasoo diray Ilaahay lalama wadaaji karo. Intaba Ilaahay waxba lama lahan. Waddaliilu waxaa tusinayo qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: wa ana almasaajida, masaajidii, lilahi Ilaahay u sugnaatay, falaa tadcuu ha baryinina, maca Allahi Ilahay la jirkiisa, axada, axad yaan la baryin. Meeshan marka wuxuu ku qarinaya tawxiid aluluhiya oo ah Ilaahay in cibaadada addoommadu ay samaynayaan loo gaar yeelo, afcaasha addoommadu ay samaynayaan cibaadada in Ilaahay loo kala yeelo.
ayuu ku saabsan yahay. Marka wuxuu yidhi ana Allaha Ilaahay laa yardaa, raalli kama aha, an yushraka in lala wadaajiyo macahu la jirkiisa axadun axad fi cibaadatihi, cibaadadiisa lala wadaajiyo. Ilahay wuxuu yidhi walaa yardaa licibaadihi alkufr. Ilahay raalli kama aha, addoommadiisa raalli ugama aha gaalnimo, raalli ugama aha in wax lala wadaajiyana waa gaalnimo. Wain tashkuruu yardahu lakum, haddaad Ilaahay caabudaan intaasuu raalli idinkaga noqonaya. Marka Ilahay cibaadadiisuu raalli ka yahay mooye, axad kale in lala wadaajiyo raalli kama aha. Waradiitu lakum alislaama diina, diintu Ilaahay raalli ka yahay oo ah Ilahay in la caabudo. Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi ina Allaha yardaa lakum halaathan wayakrahu lakum halaatha. Ilaahay saddex ayuu idinkaga raalli yahay, saddexna waa idin diidan yahay. Fayardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'a, wuxuu raalli ka yahay inaad isaga keligiis caabudaan, axadna aadna la wadaajin. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, iyo inaad xarigga Ilaahay qabsataan dhammaantiin oo aadna iskhilaafin. Marka Ilaahay shirkiga raalli kama aha, tawxiidku raalli ka yahay. Laa malakun muqarabun, malag Ilaahay u dhow Ilaahay lalama wadaajiyo, raallina kama ah in lala wadaajiyo, sababto waa makhluuq makhluuqaadkiisa ka mid ah, xaggaas adigu kaala mid yahay. Ha u malaynin marka addoonkani hadduu fadli leeyahay, wanaagsan yahay, inuu mudan yahay cibaadada in Ilaahay lala wadaajiyo. Wanaaggiisu waa mas'alo, cibaadaduna waa mas'alo kale. Markii aad tidhaahda marka addoommadan aad ka daba wareegaydo iyo qabriyadan aad ka daba wareegaydo iyo saalixiintan aad sheegaydo ood fadaa'isha u sheegaydid, fadligooda iyo inaad u yeerataa isma laha, laba masalay kala yihiin. Fadligooda waa arrin ayaga iyo Ilaahay u dhaxaydo, adigu shuqul kuma lihid. Cibaadadana Allah baa kaa mudan, u yeerashada Ilaahay baa ku iyo ka cabsida iyo rajaynta Ilaahay baa ayaa iska leh. Marka isma lahan muqarabnimada, u dhowaanshada Ilaahay uu u dhow yahay, iyo nabinimada iyo rasuulnimada iyo cibaadadu isma laha. Cibaadada Ilaahay baa keligiis iska leh, axadna raalli ugama ah in lala wadaajiyo. Walaa nabiyun mursal, nabi lasoo dirayna lama lahan Ilaahay. Marka markii aad tidhaahdid war waxaan Ilaahay baa iska leh, cibaadada Ilaahay baa la gaar ah, qubuurtan ka dultaga, markaad tidhahdo awliyadaa diiday uu leeyahay, bimacnaa wuxuu isku xiri rabaa welinimadan iyo Ilaahay u dhowaanshada addoonkan uu u dhow yahay iyo cibaadada ismana laha. Cibaadadana Ilaahay baa iska leh, oo addoonkaani heerkaas wuxuu ku gaaraba inuu Ilaahay caabudo. Midka muqarabka ahi wuxuu ku gaaray inuu Ilaahay caabuday, midka awliyada ahi wuxuu ku gaaray inuu Ilaahay caabuday. Taasi waa mid. Cibaadaduna Ilaahay baa iska leh, marka isma lahan. Waddaliilu waxaa tusaale kugu daliil kugu ah qowluhu tacaala uu yidhi wa ana almasaajida, masaajidi. Aayaddaas marka ereygaas almasaajida mufasiriintu waxay yidhaahdeen ereyo kala duwano isku meel usoo aroori doono ayay ku fasireen, oo qaarkood waxay yidhahdeen masaajid waxaa loola jeedaa albiqaacu kulluha, sida Xasan Albasri uu yidhi araada albiqaaca kullaha, dhulkoo dhanaa loola jeedaa. Sidaasna waxay ku ahaatay sababta wuxuu yidhi liana alarda jucilat lilnabiyi sala Allahu alayhi wasalam masjidan, Ilaahay dhulkoo dhan ayuu nabigu masjid uga dhigay, sida xadiidkii Jaabir ibn Cabdillaahi ku sugnaa Saxiix Albukhaari Muslim. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam waxyaalaha uu la gaarkeeya waxaa ka mid ahayd inuu yidhi wajucilat liya alardu masjida wa tahuura, waxaa dhulka la iga dhigay masjid, meel lagu dukado dhulkoo dhan, iyo tahuur, meel lagu tahaaro qaato ayuu Ilaahay iga yeelay. Marka wa ana almasaajida waxaa loola jeedaa kul biqaaci addunya ayaa loola jeedaa, adduunkoo dhan, adduunkoo dhan ayaa loola jeedaa. Sidoo kale waxaa lagu fasiray almasaajid bimacnaa alsalawaat, salaadaha waa lagu fasiray, oo salawaat waxaa ku jira fiiha sujuud, in sujuudaha salaada ku jira, salaada ku jirta. Marka waa dikru lbacdi wa iraadat lkulli, in la sheego qayb ka mida salaada iyadoo salaada o dhan loola jeedo. Alrukuuc salaada in lagu idlaaqo tusaale ahaan, ama assujuud iyadoo salaadii oo dhan idilkeed loola jeedo. Marka wa ana almasaajida yacni salawaat, salaadaha Ilaahay iska leh, Ilaahay subxaana watacaala keligiisa cibaadaha loo daayo waa loola jeedi karaa. Macna saddexaadna waa ku fasiran, waxay yidhahdeen almasaajid yacni alacdaa alatii yusjadu calayha, xibnaha lagu sujuudo, oo mathalan alyadaan walrijlaan waljabha, waxaasoo dhanaa ka mid ah. Tusaale ahaan wejiga iyo labada gacmood iyo lugaha iyo xibnaha laga sujuudo Ilaahay baa iska leh.
Haddaba haddii Ilaahay leeyahay isagoo abuurtay, isaga ayaa mudan in lagu caabudo, isaga ayaa mudan in lagu caabude, axad kaloon shuqul ku lahayn oo aan isagoo abuuran oo aan quudin in lagu caabudaa ma mudna. Marka wa ana almasaajida ay mawaadica sujuud, meelaha laga sujuudo Ilaahay baa iskale. Intuba carabi ahaan waa u ansaxaydaa. Marka intaba in loola jeedaana waa suuragal, in loola jeedo masaajida dhulkoo dhan Ilaahay baa iskale, in loola jeedo masaajida cibaadooyinka salaadaha Ilaahay baa iskale, iyo in loola jeedo xibnaha laga sujuuda Ilaahay baa iskale. Dhammaantood ba Ilaahayaa lehe. Falaa tadcuu maca Allahi axad, Ilaahay la jirkiisa axad yaan la caabudin, Ilaahay la jirkiisa yaan axad loo yeeran. Falaa tadcuu, ha u yeeranina, maca Allahi, Ilahay la jirkiisa, axad. Axadkii marka ducadii marka waxaa lagu daray cibaadadii, waa qayb cibaadada ka mid ah. Falaa tadcuu ducadan hadda labadii ducaba way koobsanaydaa. Culamada waatay yidhahdeen ducadu labay u qaybsantaahoo, waa ducaau lmas'ala iyo ducaa oo cibaadada ah. Ducaa lmas'ala waa qofku inuu Ilaahay wax ka baryo, waxaas Ilahu isii yidhaahdo, iyo ducaa alcibaada, cibaadadoo dhan ayaa duca noqon karta. Cibaadadoo dhanba, cibaadadoo dhanna waa loola jeedi karaa, ducaa almas'alana waa loola jeedi karaa, labadiiba waa noqon kartaa. Isla aayadda loola jeedaa labadiiba, oo ah Ilaahay keligiisa caabud, Ilaahay keligiisna bari. Sidaa darteed marka ducadu waxyaalaha ugu horreeya cibaadada ka mid ah, sababtoo ah magaceedii yaaba cibaadadii lagu tilmaamayaaba magaceedii. Marka waxay ku tusinaydaa juz muhiim ah oo ka mid ah inay tahay. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: alxaju carafa, xajku waa Carafo. Marka xajkoo dhan Carafa ma aha, laakiin xadiidku wuxuu ku tusiyey Carafo inay boos weyn xajka ka joogto oo la'aanteed xaj uuna jirayn ayuu ku tusiyey. Sidaasoo kale ducadu waa qayb cibaadada ka mid ah, waana qaybta ugu muhiimsan. Falaa tadcuu maca Allahi axad, Ilaahay la jirkiisa waxba ha baryin. Masaladaas marka sheekh wuxuu uga hadlay oo uu meeshaas ku qariray waxa weeyaan Allah subxaanahu watacaala inuu cibaadada la gaar yahay, isagu la keliyahay, uunan raalli ka ahayn in wax lala wadaajiyo. Athaalithatu, midda saddexaad waxa weeye ana man ataaca arasuula, qofkii rasuulka ateeca, wawaxad Allaha, Ilaahayna keli yeela, laa yajuusu lahu, uma banaano, muwaalaatu man, axad inuu xariiriyo uma banaano, xaadda Allaha, Ilaahay la colaytama, iyo warasuulahu, rasuulkiisa, walow kaana aqraba qariibin, haba noqdo qaraabo midka ugu dhow, sida labada waalid oo kale. Meeshaan marka wuxuu uga hadlayaa alwalaa walbaraa, qofkii rasuulka adeecay Ilaahayna keli yeela, labada shahaado la yimid, man ataaca arasuul, rasuulkii adeecay, wawaxad Allah, Ilaahay waxidi, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ayuu la yimid oo qirsan yahay kaas. Haddaba laa yajuusu lahu, uma banaana, muwaalaatu man, axad inuu xiriiriyo uma banaana, xaadda Allah, Ilaahay la colaytamay, warasuulahu, iyo rasuulkiisa axad la colaytamay inuu xiriiriyo uma banaana. Muwaalaadkuna waa sidii aan kusoo marnay kitaabkii hore, waa almaxabatu wannusra, jacayl la jeclaanayo iyo gargaarid iyo garabsiin la garabsiinayo. Midaas uma banaano qof Ilaahay la dhinac tahay oo Ilaahay la colaytamayo rasuulkiisa inaad u samaydo, inaad jeclaato iyo inaad garab siido, u gargaarto. Walow kaana aqraba qariibin, haba noqdo axadka kugu dhow ha noqdo, sida aayadduba sheegaya. Marka qurbiga xaqiiqiga ah waxa weeyaan waa qurbu diin laa qurbu nasab. Dhowaanshada xaqiiqiga iyo qaraabanimadu waa diinta. Lihada nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, Ilahay wuxuu ku yidhi wiilkiisii markuu yidhi: Ilaahu waa wiilkayga, inahu laysa min ahlik, inahu camalun gayru saalix, ma ahan addoommada ahalkaaga kama mid ahan, ahalkaaga ma ka mid ahan, oo camal xun ayuu sameeyey oo shirki ayuu ku jiraa. Marka qaraabanimada xaqiiqada ay waxa weeyaan qaraabanimada diinta. Haddii qaraabanimada diinta la waayo, midda kale meesha waa ka baxayda, macno ma yeelanaydo, iyadoo keligeed ku mutaysan maayo in lagu garab siiyo iyo in lagu jeclaado. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaa kugu daliila Ilahay qowlkiisa uu yidhi: laa tajidu, ma helaydi, qowman, dad, yu'minuuna, rumaysan, billaahi, Ilaahay, walyowmi alaakhiri, iyo maalinka aakhiro, oo yuwaaduuna, jeclaanaya, man xaadda Allaha warasuulahu, axad Ilaahay la colaytamay iyo rasuulkiisa, walow kaanuu, haba ahaadeen, aabaa'ahum, aabayaashooda, iyo wa abnaa'ahum, caruurtooda, aw ikhwaanahum, Aw abnaa'ahum, iyo caruurtooda, aw ikhwaanahum, ama walaalahooda, aw cashiiratahum, ama qaraabadooda xigtada. Ulaa'ika kuwaas intaa la yimid oo ah inay Ilaahay rumaysan yihiin maalinka aakhiro, ayna gooyeen oo ayna jeclayn dadka qaraabada la ah oo gaalada ah. Ulaa'ika kuwaas kataba, Ilaahay wuxuu ku qoray, fii quluubihim, quluubtooda, aliimaan, iimaan ku qoray, macnaa waa sugay. Wa ayadahum, waana ku garab siiyey oo wuxuu ku adkeeyey, biruuxin minhu, ruux xaggiisa ka ahaatay ayuu ku adkeeyey. Ruuxdaas waxaa lagu fasiray Qur'aanka iyo xujada, si Rabiic ibnu Anas uu yidhi: yacni bilqur'aani waalxuja. Ilaahay qur'aankiisi ayuu ku adkeeyey oo quluubtooda ku sugay. Ruux taasaa loola jeeda waa la yidhi. Sidoo kale waxaa la yidhi nasriga, Xasan Albasri suu yidhi: samaa nasrahu iyaahum ruuxan, oo gargaaridda Ilaahay uu garab siiyey ayuu wuxuu ku magacaabay ruux. Marka ruux Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayuu ku adkeeyey oo iimaankooda ku sugay. Wayudkhiluhum, wuxuuna gelinayaa, jannaatin, jannooyin oo tajrii min taxtiha, hoosteeda ay dareerayso, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina fiiha, xaal ay ku waaraayaan. Radia Allahu canhum, Ilaahay raalliyuu ka yahay, waraduu canhu, iyaguna raalliya ka yihiin. Ulaa'ika kuwaasi xisbullahi, waa Ilaahay xisbigiisa, waa kuwa Ilaahay kooxdiisa ah, waa Ilaahay xigtadiisa, xisbullahi, Ilaahay shiicadiisa weeyaan. Alaa ina xisba Allahi, Ilaahay xisbigiisa, hum almuflixuuna, waa kuwa liibaanaya. Aayaddaas marka waxaa lagu sheegay qofku hadduu iimaanba leeyahay oo Ilaahay rasuulkiisa rumaysan yahay iyo maalinka aakhiro, uma ahaanin aniwaad inuu jeclaado man xaada Allah warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa axadaan ahayn inuu jeclaado uma ahan. Jacaylkaana waa jacaylkii diiniga laga hadlaya ee laga hadli maayo jacayl dabiici ah oo loola jeedo wax Ilaahay addoonku ku abuuray oo addoonku uu kala mid yahay, tusaale ahaan sida xayawaanaadkaba. Oo tusaale ahaan waxaa laga yaaba qofkan haddii hooyadiis ayna weli muslim ahayn oo ayna islaamin, inuu qalbigiisa ay ku jirto jacayl uu jecel yahay oo ah jacayl dabiici ah oo Ilaahay qalbigiisa ku abuuray, waalidnimo ugu abuuray. Ama qofkan waalidka carruurkiisii inuu hilow u qabo ee ayna ahayn inuu diin ahaan u jecel yahay oo inuu diin ahaan u garab siinayo, inuu diin ahaan ugu nusraynayo ayna ahayn, uu u jecel yahay waalidnimadaasuu waalidka u yahay. Nabiyullaahi Nuux ba calayhi salaam waa kaasa odhanaya: qofkan halaagsanaya waa wiilkaygii. Laakiin middaas waxaa ka horeyda middii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis ahayd. Hadday marka iscaaridaan oo iska soo horjeestaan, waxaa horeyda midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walihaada la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: ateec waalidkiin, macruuf u sameeya, laakiin hadday kufri ku dadaalaan oo inay kufri idin faraan ay ku dadaalaan, ha ka yeelinin. Marka jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo walaagiisa ka horeeya midkii Ilaahay qalbiga kaaga abuuray. Haddayna labadooda laakiin ayna iscaaridayn oo ayna iska hor imaanayn, oo midkan dabiicigana aad u samay kartid, midkan kalena aad ilaashanaysid, shuqul iskuma laha. Qof gaalaho waalid kuu ah laakiin dadka muslimiinta dhibaaya inaad tidhaahdid waalid uu yahay, sidaa darteeda u garab siinayaa, waxay kasoo horjeedaa walaagii Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin haddii aad beri ka tahay ood halkaad ka joogtid, laakiin waalidnimadii qalbiga kaaga jirtay iyo waladnimadii qalbiga kaaga jirtay, midaas ma ahan mid lagu cadaabaa lagu haysto, midaas maahan. Waana midda Suurat Almumtaxina ku jirta oo Ilaahay yidhi: laa yanhaakum Allahu, Ilahay yidhi, ma Ilaahay idinma diidin, ma idin diidin midaas, muwaalaadkaas Ilaahay idinma diidin. Ee miduu idin diiday waa midii Ilaahay dartiis ahayd, Ilaahay dartiis midii ahayd, Ilaahay daacadiisa inuu kaa hor istaago, amaad macsiyo ku garab siido, amaad ku jeclaato xumaan uu samaynaayo, midaas weyn midda laga hadlaya. Muwaalaadku marka waa muwaalaadka diinta ahaa, sharciga ah, ee midkii dabiiciga ahaa laga hadli maayo. Midka dabiiciga ahi wuxuu xaaraam noqonayaa markuu diini uu noqdo, macnaha diintii uu ka hor yimaado oo macsiyadii ama kugu qasbo jacaylkaasi, ama maaragtay iimaankii kaa hor istaago, markaasuu wuxuu noqonayaa uu diini isku bedelaya. Halkaas marka wuxuu ga hadlay alwalaa walbaraa, axadka laga beri qaadanayo iyo si looga beri qaadanayo iyo axadka walaaga loo yeelanayo. Mu'miniinta ayaa marka walaha iska leh, haba ku kala dheeraadeen oo isku boos kama joogaano. Qofka mu'minkaa caasiga iyo qofka mu'minka ah oo kale oo saalixa ma sinna, laakiin dhammaantood waxay wadaagaan Inaad ku jeclaato Ilaahay dartiis ayay wadaagaan, oo aqraada kale oo markaas kasoo horjeeda jacaylkaas ayaga aad jeclaanaydid, Ilahay dartiis u jeclaanaydid, aad meesha ka saartid. Walahaagu wuxuu kaamil yahay aqraada kale iyo ujeedooyin kale adiga kuu gaarka ah markayna ka hor istaagin jacaylkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo mu'minnimada loo jeclaanayay. Halkaas mar sheikhu wuxuu yihi qofkii Ilaahay rumaysan, rasuulkiisa adeecay, Ilaahayna waxiday, ma ahaanin inuu xariiriyo qof Ilaahay la collaytamo iyo rasuulkiisa, haba noqdo qof qariib ah. Ayadaa Qur-aankana ugu soo daliiliyay. Kadib wuxuu sheikhu galay masalo kale oo ah alxaniifiya, alxaniifiyatu millat Ibraahim, inuu tacriifiyo iyo adiladeeda inuu galo. Halkaasna waxaa kasii bilaabanaya markaas kitaabkii muqadamadii halkaa ku dhamaanaya insha Allah. Darsiga kale ayaa noo ahaan doonaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam, wabillahi towfiiq.